Hawshan wanaagsan ee quruxda badan leh iyo soo dhoweyntan oonan weli kasban sida runtaa, aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqayaa. Waliba khaasatan aniga ii ah sharaf dheeraada madaxda soo socota ee waddanka ee ururada la hor socda, iyagoo aan ogahay hawlahoogu inay fara badan yihiin, inay halkan iskugu yimaadaan oo ay wakhtina siiyaan oo ay airportkan yimaadaan waa arrin qaaliya oonan iloobi karin. Aad iyo aad ayaan dhammaantoodba ugu mahadnaqaya. Waxaan khaasatan doonayaa inaan magacaabo oon mar kale ku celiyo si ummadda ay u ogaato madaxda soo socota ee waddanku dadka ay yihiin, oo wakhtigan soo dhownaa wax badan la arki doono hadalkooga iyo kartidooda. Waxaan ugu soo horraysiinayaa walaalkay iyo saaxiibkay, guddoomiyaha ururka Mideeye, Cusmaan Badmaax. Waxaan raacinayaa tala wadaag guddoomiyaheegii Ibraahim Buubaah, oo Ibraahim anaku si gooniya, isagu inuu og yahay ma ogiye, si gooniya aanu taariikhda iskugu kaaya xidhay, oo aniga faamiligiisa macallimiin ii ahaan jiray. Ismaaciil baa aniga macallin ii ahaan jiray markaan Camuud secondariga ku jiray. Marka halkaana waanu tol baanu ka nahay halkaana. Ibraahim aad iyo aad buu Ibraahimna u mahadsan yahay. Xoghayaha Ogaal, ururka Ogaal, Cabdikhaaliq, isagana waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay inaad halkan noogu timid, hadalkaagiina wuu deeqay. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo aan nin ballaadhan oo khibrad badan leh xagga maamulka, khaasatan khibrad badan ku leh, Cumar Shacayb, oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee ururkii Waaberi oo nool, ururkii Waaberi oo nool, inuu halkan nala joogo isaguna hadlay, aad ayuu u mahadsan yahay. Guddoomiye Cabdilaahi Dahab, oo dee isaga hadalkiisa inaan iska dhegaystaan jecelahay, wuu balballaadhayaa arrinta, markaa si wanaagsan buu hadlay. Isagana waxaan isagii rajana dee waan soo dhoweynayaa inay halkan noogu yimaadnay, deena sharaf weyn ay aniga iyo ururka iyaga Hilaac na siinaysa. Xogayaha dalladda guud, Injineer Xamse, anigu ilaa maalintan inaan kaa bartay ya laba xiiso oo ishaya ya oon wada socon ayaa maanta igu jira. Waxaan filayaa in layla qabo, laakiin ta ugu horreysaa waxa weeye xiisaha waxa weeye dee anigoo ku faraxsan inaan waddankeennii ku soo noqday oo aan u imid inaan soo ursado dee hawada waddanka iyo dadka, inaan ciidda soo arko, in dhulka iyaga Maraykanka way ku yar tahay dee cirkaa buluuga maanta weliba khayrku sibuu eegyahay oo ina daruura iyo roob soo sahansahan leeyahay habad moodaaye. Waa qurux gooniya oo qofkii ka maqan unbaa garan karaa. Inta goor walba hoos joogta arrinta caynkaas badanaa ma uma fiirsadaan. Iyo dee qosolka iyo deeqsinimada iyo kaftanka halkan yaalla aad baan u soo xiisay. Marka dee wax ka wanaagsan iyo anigu meel ka wanaagsan oo imaada garan maayo. Taasi waa mid, waa farxad buuxda. Dhanka kale laakiin waxaa la socota qoomamo weyn, dilka, dhimashada, dhaawaca adduunyada. Magaaladii Laascaanood in ka mid ihi ay iska burburtay, weli dheecaankeegu socdo. Dee wax laga seexan kara maaha, wax maalin qura, saacad qura la iloobi kara maaha. Marka aniga halkaa qalbigaygu murugaa ka buuxda, xanuun baa ka buuxa dadkaa walaalaheena ee waddanka inala leh. Haddii eegata waddanka inala leh, weligeedna inala lahaa, ya safka horena goor walba ku jiray. Dee iyagana war waxaan ku dhahay war baa iskugu kaaya dhiman, waa la iswaraysan doonaa, waa la wada hadli doonaa. Daan iyo carab Soomaalidu tidhaahdaa ayaa iskugu dhow, wax Ilaahay abuuray, daan iyo carab. Haddana dee waa la isqaniinaa mar buu dhig yari ka yimaado, laakiin dee daanka iyo carabku ma kala tagaan. Anigu sidaasaan aaminsanahay inaynu nahay reer Somaliland, inaynu sidaa nahay, amba bari deganow, amba dhex deganow, amba galbeed deganow, amba koonfur deganow, amba waqooyi deganow, Somaliland daan iyo carab baynu nahay. Kolkaa dee in la yara adkaysto marka la isqaniino oon danta guud ee isku keen haysa aynu ku wada badhaari karno goor walba, maxaan ku dhahay, inaan laga tegin waa lagama maarmaan. Ururada yarana, walaalahay ururada madaxda halkan joogtana, dee waanu wada ognaho, hawl baa noo taalla, hawl baa noo taallo. Waxaa lanaga filayaa haddaanu nahay dadkii sheeganayay in aanu siyaasad cusub keenayno, ra'yi cusub keenayno, Dabayl cusub Somaliland aan keenino oo ka saarta arrimaha adag ka saarta.